May 5, xaqiiqooyin xiiso leh oo ka dhacay dunida maanta oo kale. Waxaan halkan idiinku soo gudbinaynaa 10 arrimood oo xiiso leh oo ku saabsan 5ta May oo muujinaya muhiimadda ay ku leedahay diiwaanka taariikhda. Maajo 5, 1921, adduunka moodada ayaa weligiis isbeddelay iyada oo la sii daayey perfume Chanel No 51. Cadarka oo uu sameeyey halyeyga Gabrielle Coco Chanel wuxuu ahaa mid geesinimo leh oo ka soo jeeda udgoonka hal ubax ah ee ku baahsanaa at wakhtiga. Hal abuurkeeda kakan ee uu sameeyey cadar yaqaan Ernest Beaux waxaa ka muuqday isticmaalka aan hore loo arag ee aldehyde-ka, kaas oo ku daray lakabyo qani ah iyo qoto dheer oo bouquetka cadarka ah. Habkan cusubi waxa uu keenay ur aan la taaban karin, dahsoon, oo ka duwan wax kasta oo la heli karo hadda ka hor. Chanel No 5 ma ahayn uun udgoon, waxay ahayd tilmaanta haweenaydii casriga ahayd ee 1920 meeyadii la xoreeyey, xarrago leh iyo hal abuur leh. Siidaynta maalinta shanaad ee bisha shanaad waxay ahayd mid u hoggaansamaya rumaysnaanta Chanel ee lambarka nasiibka ee 5, taas oo sii xoojinaysa xaaladdeeda astaanta ah. Maalin sahaminta hawada sare. Duulimaadkii taariikhiga ahaa ee Alan Shepard ee saarnaa xorriyadda 7 bishii Maajo 5, 1961kii ayaa asteeyey howlgalkii ugu horreeyey ee bini'aadminimo ee Maraykanka. Howlgalka Shepard Mercury Redstone 3 wuxuu ahaa duulimaad hoose oo socday ilaa 15 daqiiqo, wuxuuna gaadhay joog dhan 1165 mayl sharciyeed. Duulimaadka ayaa muujiyey awoodda dayax gacmeedka Mercury iyo gantaalka Redstone, taasoo muujinaysa awoodda tiknoolajiyada ee Ameerika ee sahaminta hawada sare. Shepard laftiisu waxa uu calaamad u noqday hanka iyo himilada qaranka, maadaama uu socdaalkiisu yimid toddobaadyo uun kadib markii uu duulimaadkii orbital ee cosmonaut Soviet Yuri Gagarin. Rikoorkii Kentucky Derby. Xoghaynta halyeyga Thoroughbred wuxuu sameeyey taariikhda May 5, 1973, isagoo ku guulaystay Kentucky Derby wakhtigii rikoorka. Dhammaystirka yaabka leh ee uu ku dhammaystay wax ka yar 2 daqiiqo ayaa dunida soo jiitay, waxaana uu sii xoojiyey maqaamkiisa mid ka mid ah fardaha orodka ee abid soo mara. Boqortooyo ka dhacay Tayland. May 5, 1950, waxaa la arkay boqorka Tayland Bhumibol Adulyadej. Xafladdan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay qasriga weyn ee Bangkok ayaa ahaa kuwo si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay qoyska boqortooyada iyo marti sharaf kale. Boqorka dada yar oo kor u kacay carshiga dada curdanka ah ee hal sideed kadib dhimashadii walaalkii ayaa la subkay oo lagu caleemo saaray dhowr caadooyin oo isku dhafan caadooyinka hore ee Brahmin iyo dhaqamada diimeed ee Buddhist. Boqornimadiisu waxay rajo u keentay waddan ka soo kabanaya dagaalkii labaad ee adduunka oo raadinaya inuu aqoonsi cusub samaysto waagii gumaysiga kadib. Boqorkii xigay ee Boqor Bhumibol wuxuu noqday boqortooyadii ugu dheeray taariikhda Thai, waxaana loo qadarin jiray inuu yahay xoog xasilin iyo calaamad muujinaysa sii wadida muuqaalka siyaasadeed ee waddanka. Duuliyikii ugu horreeyey ee Afrikaan Maraykan ah. Guusha Eugene Bullard ee noqoshada duuliyihii ugu horreeyey ee Afrikaan Maraykan ah bishii Maajo 5, 1917 wuxuu jebiyey caqabadaha, wuxuuna waddada u xaaray jiilalka mustaqbalka ee duuliyaasha. Bullard oo u duulay Faransiiska oo aan u duulin Maraykanka waxa uu qayb ka ahaa kooxdii hormuudka u ahayd duuliyaasha dagaalka madow intii lagu jiray dagaalkii hal aad ee adduunka. Socdaalkiisii uu ku noqday duuliye waxa uu la kulmay caqabado ay ka mid yihiin isir nacaybkii waagaas, kaas oo uu ka soo gudbay. Go'aan iyo xirfad cajiib ah. Kadib markii uu ku biiray kooxda Faransiiska ee ajnabiga ah oo u adeegaya si kala duwan, riyada Bullard ee duulista ayaa u horseeday Aéronautique Militaire, halkaas oo uu kasbaday baalashiisa. Inkasta oo uu guulo gaadhay, markii uu isku dayay in uu ku biiro adeegga cirka ee Maraykanka, waa loo diiday midabka maqaarkiisa awgeed. Si kastaba ha ahaatee, dhaxalka Bullard duuliye ahaan iyo calaamada adkaysiga ayaa sii wada dhiirigelinta. Tchaikovsky ee Carnegie Hall. Riwaayadii ugu horreysay ee Hall Music City ee New York, oo markii dambe loo yaqaan Carnegie Hall, ayaa dhacday May 5, 1891, iyada oo aan cid kale ahayn Piotr Ilyich Tchaikovsky oo watay usha kirishbooyada. Dhacdadan taariikhiga ah waxay ahayd dhacdo dhaqameed oo dadka Maraykanka ku soo bandhigtay halbeeg cusub oo muusig toos ah iyo munaasabadaha dadweynaha. Tchaikovsky oo horeyba u ahaa laxamiistaha caanka ah ee adduunka ayaa qabtay dhowr ka mid ah shaqooyinkiisa oo ay ku jiraan Coronation March oo soo jiitay daawadayaasha oo ay ku jiraan kuwa caanka ah ee magaalada iyo kuwa muusiga ah.
Acoustics ee hoolka, mawduuca Tchaikovsky xiiso gaar ah iyo Baris ayaa caddeeyey in ay tahay mid aan caadi ahayn, iyo fududaanta iyo xarrago goobta ayaa soo jiitay dhegaystayaasha iyo dhaleecaynta labadaba. Habeenkan xusuusta leh ayaa u dejiyey goobta Carnegie Hall si ay u noqoto mid ka mid ah goobaha riwaayadaha ee ugu caansan adduunka, iyada oo martigelinaysa farshaxanno aad u tiro badan oo caan ah iyo isku xidhka sannadaha soo socda. Tchaikovsky wuxuu furay habeenkii Carnegie Hall, halkaas oo Tchaikovsky uu sameeyey riwaayadii ugu horraysay. Dab naxdin leh oo ka kacay Hamburg. Dabkii weynaa ee ka kacay magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka, kaas oo kacay May 5, 1842, waxa uu ahaa mid ka mid ah masiibooyinka ugu khasaaraha badan ee qarnigii 19aad. Dabku wuxuu ka bilaabmay Date. Dabku wuxuu si degdeg ah u qabsaday Altstadt ee magaalada, oo ay kiciyeen dabaylo xooggan iyo xaalado qalalan. Shabakadda cufan ee Hamburg ee dhismayaal alwaax iyo nus ka kooban, kuwaas oo intooda badan ay ku jireen meherado leh walxo aad u guban kara, waxayna siiyeen shidaal ku filan ololka. Ilaha dabdemiska ee magaalada ayaa si degdeg ah u buux dhaafiyey. Tuubooyinka hargaha ee wakhtigaas la isticmaali jiray ayaa ahaa kuwa aan waxtar u lahayn dabka, waxaana dadaalkii biyaha looga soo dhaamin jiray Elbe iyo kanaalka ay caqabad ku noqdeen heerka biyaha oo hooseeya. Markii uu dabku sii kacayay, waxa ay lama huraan noqotay in la burburiyo dhismayaal si loo abuuro dabdamisyo, oo ay ku jiraan Rathauska taariikhiga ah, waxaana ay keentay argagax iyo bililiqo baahsan. Waxay socotay in ka badan 100 saacadood oo galaaftay nolosha shan hal qof, kumanaan gurina ay burburisay. Hal abuurnimada tolnimada. Mary Kies ayaa taariikh samaysay May 5, 1809, iyadoo noqotay haweenaydii ugu horraysay ee hesha shati Maraykan ah. Farsamo cusub oo ay samaysay oo ah in ay caws ku xidhato xariir iyo dun si ay koofiyadaha u samaysato waxa ay ku soo beegantay wakhti uu Maraykanku ku jiray cunaqabatayn ganacsi oo ay sabab u tahay dagaaladii Napoleonic. Xayiraadani waxay abuurtay baahi loo qabo badeecadaha dalka gudihiisa laga soo saaro, oo ay ku jiraan koofiyadaha, kuwaas oo ahaa shay la moodi karo oo lama huraan ah wakhtigaas. Habka Kiis keliya ma wanaajin cimriga iyo waxtarka wax ku oolnimada koofiyadaha, laakiin sidoo kale wuxuu gacan ka geystay madax bannaanida dhaqaale ee haweenka, kuwaas oo abuuri kara koofiyadahan guriga. Patentka oo uu saxeexay madaxweyne James Madison waxa uu qiray ka qayb qaadashada Kiis ee warshadaha Maraykanka, waxaana uu calaamad u ahaa horumarkii ugu horreeyey ee patentka Maraykanka ee la siiyey haweeney, taas oo horudhac u ah hindisayaasha mustaqbalka ee haweenka. Heshiiskii Saint Petersburg. Heshiiskii Saint Petersburg oo la saxeexay May 5, 1762 wuxuu soo afjaray colaaddii u dhexaysay Brusiya iyo Ruushka, taasoo calaamad u ahayd isbeddel weyn oo ku yimid dagaalkii 7da sano. Heshiisku wuxuu ahaa natiijo toos ah oo ka timid Emperor Peter I ee kor u qaadida carshiga Ruushka iyo qadarintiisa Frederick Great ee Brusiya. Ka bixitaanka dagaalka, Ruushku wuxuu u oggolaaday Brusiya inay diiradda saaraan cadowgeeda kale, Austria iyo Saxony, taasoo keentay waxaa markii dambe loo yaqaan mucjisada guriga Brandenburg. Heshiisku wuxuu dhigayaa in Ruushku uu ku soo celin doono dhammaan dhulalka la haysto ee Brusiya oo uu ka caawin doono nabadaynta quruumaha kale ee ku lugta leh iska horimaadka. Farxadda Brusiya waxay ahayd mid la dareemi karo, maadaama Frederick I uu u dabaaldegay heshiiska xafladaha dadweynaha, isagoo aqoonsanaya dib u celinta istaraatiijiyadeed ee ay siisay qarankiisa. Columbus waxay ogaatay Jamaica. Imaanshiyaha Christopher Columbus ee Jamaica May 5, 1494, intii lagu jiray safarkiisii labaad ee Ameerika, wuxuu calaamadeeyey wakhti muhiim ah xilligii daahfurka. Isagoo ka soo shiraacday Cuba, Columbus waxaa dadka asaliga ah ku wargeliyey jasiirad ay ugu yeereen Xaymaca, oo macnaheedu yahay dhul qoryo iyo biyo ah. Markii uu cagta saaray waxaa hadda loo yaqaan Discovery Bay, Columbus waxa uu bilaabay xidhiidhkii ugu horreeyey ee dhex mara Yurub iyo Jamaica, taasoo keentay in qarniyo badan oo Yurub saamayn ku yeelato gobolka. Inkasta oo uu raadinayay waddo loo maro bariga Hindiya, daahfurka Columbus ee Jamaica waxa uu ballaadhiyey sheegashooyinka dhulalka Spain ee dunida cusub, waxaana ay u gogol xaartay gumaysi dambe. Kulanku wuxuu saamayn qoto dheer ku yeeshay dadka asaliga ah ee Tayno ee jasiiradda iyo muuqaalka juquraafi ahaaneed ee Kariibiyaanka, oo dejinaya marxaladda dhaqan dhaqaale iyo isbeddellada siyaasadeed ee soo socda. Kublai Khan korkiisa. Kublai Khan oo uu awoowe u ahaa Gengis Khan waxa uu noqday taliyaha boqortooyada Mongol 5tii Maajo 1260. Kadib dhimashadii walaalkii Möngke Khan, Kublai waxa uu ka soo hooyey dagaal sokeeye oo qallafsan oo ka dhan ah walaalkiis ka yar Ariqbke.
Booqashadiisu waxay ahayd isbeddel muhiim ah, maadaama uu ka beddelay xoogga imberaadoriyadda qabsashadii una beddelay maamulka iyo isdhexgalka dhaqanka. Kublai waxa uu Shiinaha ka aasaasay boqortooyadii Yuan, isaga oo ku dhawaaqay in uu yahay boqortooyo, si wax ku ool ahna isugu daray dhaqamada Mongol iyo Shiinaha. Xukunkiisu waxa uu keenay xilli barwaaqo iyo dhaqan barwaaqo ah, iyada oo laga dhisay caasimadda Khambaliq, Beijingta casriga ah, iyo soo dhoweyntii ergo shisheeye sida Marco Polo. Bares Putin oo ka cadhaysiiyey galbeedka, bandhigyada taangiyada awoodda ee la burburiyey.